Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka Soomaali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaa idiin waramaysa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa kamid noqon doonaa: Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adaha garsoorka faragelin lagu hayo. Ku dhawaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa tababar lagu soo xidhay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garoowe, waxaanu sheegay in lagu qaban doono magaaladaasi shir lagaga hadlaya dastuurka Soomaaliya. Puntland ayaa hore walaac uga muujisay isbeddel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa xaqiijiyey in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ay ka aqbashay dacwad ka dhana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo lagu soo eedeeyey inuu tacadi u geystay saxafi ka tirsan warbaahinta Somaliland. Magaalada Laascaanood iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo halkaasi mashaariic ka furay, qaar kalena dhagax dhigay. Isu soo noqda wanaagsan daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warkiiyo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in faragelin lagu hayo hay-adaha garsoorka Soomaaliya. Warbixinta murtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
3 sano kadib weerarkii 14-kii bishii Abriil sannadii 2013-kii lagu qaaday maxkamadda gobolka Banaadir oo xarun u ahayd maxkamadaha dalka ayaa munaasabad lagu xasuusanayay dadkii weerarkaasi ku geeriyooday iyo maalinta garsoorka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ku-xigeenka xeerlaalyaha qaranka, garsoorayaal, sharciyaqaano, kooxda fanaaniinta Onkod iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa looga sheekeeyey weerarkii mas-uuliyaddiisu ay sheegatay kooxda Shabaabka ee lagu qaaday xarunta maxkamadaha dalka. Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Samatar ayaa ka sheekeeyey taariikhda garsoorka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaanu ka shaqaynaa xabsiyadii, waxaanu joognaa xabsiyadii. Waxaa marka noo imaanaya in badanna soo xukunteen oo qaar badanna caraysan yihiin oo cadaalad darro sheeganayaan, qaar badanna leeyihiin waa dembigan waa soo galnay. Maxaa dhacay? Markay idinka idinla joogaan ama ay baarista booliisku ku jiraan ama hay-adaha baarista ama xeeraalinta, dadku badanaa waa inkaraa, runta ma sheegaan, laakiin markii xukun ku soo dhaco waa sheegaan, cadaalad sheegaan. Wallaahi aniga dib baa wax iska helay, koondabaarku wuxuu igu xukumay 10 sano keliya. Mid wuxuu leeyahay aniga xaqdaraa lagu xukumay. Yani intaba waa ku aragnaa muxuu ahaa xabsiyada intaba.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Abukaate Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, ayaa gebagabada munaasabadda ka hadlay.
Garsoorka cadaalad ma jirto. Garsoorka waxaa laga qabtay iyadoo madaxa maalin istaagay baarlamaanka la hadlay oo baarlamaanka la hadlay. Garsoorka ma eegan karo. I don't know garsoorka la sheegayo aan la eegan karin miyaa la baabiinaya? Maxaa looga jeedaa? Mise dadkaa la doonaya in laga saaro? Aniga cid weli ii timi wala adiga garsoorka iyo maxkamadda sare cid madaxa ka tirsan oo igu tiri waxaa iyo waxaa iyo halkaasaa qaldan ama dacwaddaa iyo taa iyo taasaad qalad u gasheenay wax ka qabto maan arag. Marka cabatika la sheegaya waa maxay? Ma garanay. Marka haddana anigii waxba la iga weydiin, garsoorayaasha kale iyo dad kale waxba la weydiininba oo lan waxa hagaajina nalaba canaanba oo cidbana canaanna waxaas waa qaldeena joojiya. Waa maxay waxaa la leeyahay loo dulqaadan maayo? Hadda waxaa la leeyahay loo dulqaadan maayo waa maxay? Ma garan. Waxaa si kastaba ha noqotay, horta xaaladdu way jirtaa. Garsoorka dhibaataynu ku qabnaa waxay layna siiyey oo loo kordhiyeyna saasay tahay oo ma jirto. Waxa oo laba arrimood way horta. Marka hore golaha adeeg waxaan aada u bogaadinayaa baarlamaanka. Baarlamaanku waa isgarab taagay.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Ku dhawaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa tababar lagu soo xidhay magaalada Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xirayay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamadani tababarka loo soo xiray ayaa horey looga kala keenay 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir uu ka kooban yahay, waxaana ay ka howlgeli doonaan ciidamadani degmooyinka gobolka Banaadir xilli sugidda ammaanka gobolkani Banaadir horey loogu wareejiyey maamulka gobolkani. Sarreeye guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa hoosta ka hariiqay in sannadda 2016-ka uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku tallaabsaday horumar iyo guulo la taaban karo.
2016 waxaan la bilaabanaynaa dhisidda dadkii hawshaas lagu aamini lahaa. Waxaan ka wadnaa saldhigga degmada ku yaalla iyo guriga shacibka ee uu leeyahay degmada ku yaalla. Markaad u fiirsato isku dhismo ma aha, qofka shacibka gurigiisa ka qurux badan. Waxaan rabnaa markaa in ka gobol ahaan idinkan aad naga gacan siisaan sidii saldhigyadaas loo dayactiri lahaa, wixii laga qaban karo laga qaban lahaa. Annakana ciidan boliis ahaan waxaan ku talagelaynaa ninka saldhigga jooga ee askariga ah ama sarkaalka ah inuu noqdo asagana qof cadaaladii lagu aamini karo oo loo soo dacwoon karo, hadday ahaan lahayd maarti qaabka muuqaalkiisa iyo hadday ahaan lahayd qaabka dhismahaba. 2016-ka oraahda aan qaadanay waxaa waaye diyaarinta mustaqbalka dadkii amniga dalkan wax ka qaban lahaa ee ugu horeeyaan wejiga koowaad oo ah booliiska Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo xiray munaasabadda ayaa kula dardaarmay askartii tababarka loo soo xiray in bulshada ay ka sugayso ammaan buuxo oo laysku halleyn karo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhallinyarada maanta lagu sagootinayo halkan oo ku qalin jebisay muddana qaadanaysa tababar. Waa buliis Soomaaliyeed, waa buliiskii qaranka. Buliis kooxeed maaha, buliis shaksi maaha, buliis meelgaara maaha, waa buliis Soomaaliyeed, waa buliiskii qaranka. Astaantii qarankay sitaan, astaantii qarankaas ayaana la rabaa inay wax walba ku howlgalaan, wax ay wax ku difaacaan, ay wax ku qabtaan. Waxaan rajaynaynaa maanta shalay wuxuu ahay shaksi Soomaaliyeed oo magaalada jooga, laakiin maanta waa ka duwan. Maanta magacuu leeyahay, marka magaca maanta uu leeyahay waa buliis. Dhallinyarada cusubna waxaan rajaynaynaa ayaguna oo isxilqaamay ee tuutahooda soo iibsaday. Horta waxaan idin ballan qaadaynaa tuutahan kii beddelaya annagaa soo gadayno.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, Muqdisho.
Dib u heshiisiintan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Dib u heshiisiintan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay hay-adaha Tubta Toosan iyo hay-adda Life Peace iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha waxgaradkii kasoo qayb galay madasha. Sidoo kale waxaa ka hadlay wakiilada hay-adaha, ayagoo wakiiladu ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa kulan taariikhi ah, loona baahnay in mataqaana heerkan yani la soo gaaro. Heerkan layskama soo gaarin oo yani labada beelood oo beesha Maxamed Muuse iyo Walamooy oo walaalaha ah, deriska ah, dhibaatada dhex martay oo maanta loo joogo xafladeeda oo gabagabada loo joogo, wax mataqaanaa shalay soo bilowday ma ahayn. Waa rag baa ka soo shaqeeyey oo dhammaan. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabi karnaa, aan dhihi karnaa.
Walaalahay iga horreeyaa war dhameeyey. Waxaa meeshaa u nimid inaan shaacino heshiiska Maxamed Muuse iyo Walamooy, inaan maqashiino adduunka, inaan maqashiino gobollada yaan halkaa u nimid.
Markay dhacdo dadka reer Shabeellada Dhexe oo Shiidle iyo Maxamed Muuse, waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariin aan ka wadno Shabeellada Hoose. Horta nabad waxaa yaqaana ninka waaya. Annaga waxaan ka nimid Shabeellada Hoose. Sida aan maanta u faraxsan tihiin inaan la qaybsano faraxiina. Waxaan weynay sidiina oo kale heshiiska aad maanta halkaan isugu timideen, oon ama dawlad ka weynay ama maamul gobol ka weynay ama dadkii dariska ahay oo sidiina oo kale dariska nala ahay ka weynay.
Habeenii maalin hurdada ugu soo jeeday, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Hadal wanaagiisa horaa loo sheegay. Aniga maanta waxaanba la hadli karin farxad aawadeed. Annaga reer Jowhar waxaan ahaan jirnay qabiil ma lahaan jirin, laakiin hadda waxaa keenay qabiilka zamankan 26-ka sano ayaa keenay. Reer Jowhar markaan nahay, cayaaraha gobollada markaan aadayno, waxaana la dhihi jiray reer Jowhar qabiil ma laheen. Waxaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxaan iloobi hilmaan hadalku ma jiraan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose oo nagala qayb galaayo.
Waxaan rabnaa reer Jowharnimadii hore inay soo noqoto.
Waayo, nabad iyo colaad wax laysdhex dhigo ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan oo ahay ka sheego hay-adda Tubta Nabadda guddigii labada beelood ay la soo baxeen iyo maamulka gobolkaba waan la shaqaynay. Waxaan rajaynaynaa inaan arrintan la gunaanadno. Waxaan annaga qorshe ahaan noo dhiman baan isleenahay, maamulka gobolka ayaanu la sii dharaandhirin doona.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madasha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
In maaragtay meeshii loo socdo la gaaro, dadkii walaalaha ay isla tacbahayaan, xoolaha isla dhaqahayaan, ayagoon colaad qabin, ay qoloba qoladii kale u martiyahaysay maanta joogtaa. Shalana maaragtay wixii meeshay wax joogeen waad ogtihiin in la kala qaxay, in dhibaato maaragtay nafeed iyo mid maal intaba ay dhacday, barakac dhacay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in iyo laga soo naqday maanta. Shala wixii laysu ahaa jiray ee diris wanaaggahay labadii beelood uu ka dhexeeyo waa Ilaahay mahadiis. Waxaan le amaado idinka gaarto beelihii walaalaha ee isu safray. Xaqiiqda hadday tahay degmada Jowhar, hadday tahay degmada maaragtay Warshiiq, 61 sana ay colaadaasu socotaa la yidhi. Ilaahay ayaa nagu guuleeyey, Allaan tala saaranay, wax kalena noogama dhex jirine inay ummaddaasu nabadgelyo ku wada noolaato aa ujeeddadaynu aheeday. Ilaahayna waa lagu guuleeyey, nabadgelyo ku wada nool yihiin. Sidaad ogtihiin ba heshiis ballaaranaa ka dhacay degmada Warshiikh oo ay labadii beelood iidoon ma aragtay aan loo kala helin in isugu yimideen ay xoolo ku qasheen.
Ma ahan markii ugu horeysay ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo hay-ado isgarabsanaya ay soo qabanqaabiyaan dib u heshiisiin nuucani oo kale ah. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Madaxweynaha Puntland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe, waxaanuu sheegay in lagu qaban doono magaaladaasi shir lagaga hadlaya dastuurka Soomaaliya. Puntland ayaa hore walaac uga muujisay isbeddel ay sheegeen in lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray Garoowe Siciid Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta kula hadlayay xarunta madaxtooyada ee Garowe kadib markii uu dib ugu soo laabtay Puntland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey arrimihii la isla meeldhigay shirkii madaxda Soomaalida 12-kii bishan ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay kasoo baxeen qodobo kala duwan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in shirkaasi lagu lafagurayay sidii loo heli lahaa dowlad ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu caddeeyey in meesha laga saaray wax muddo kordhina in loo sameeyo dowladda haatan xafiiska joogta. Madaxweyne Gaas waxa uu qeexay in go'aamadii shirkaasi ka soo baxay ay waddada u xaarayeen heshiiskii 3-dii bishan Puntland iyo dowladda federaalku ay ku kala saxiixdeen magaalada Garowe caasimadda Puntland.
Dabcan waxaa ka muuqday communique ka soo baxay shirka in la iswaafajiyo heshiiskii dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandka ku galeen 3-dii bisha lagu saxiixay, beesha caalamkuna markhaatiga ka ahayd, iyo waxaa kasoo baxay madasha qaranka Soomaaliyeed inay iswaafaqaan. Taasi waxay marka ka tarjumaysaa oo ay muujinaysaa waxaa weeye in mar walbaaba maslaxadda caamka ah iyo maslaxadda Puntland iyo midda Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ay aan kala duwaneyn, kuwa iswaafaqaya yihiin. Annagoo ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan Puntlandna aad iyo aad baan ugu qanacsana wixii meesha ka soo baxay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu shaqada inta hartayna la dhammaystiro.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu muujiyey walaaca Puntland ay ka qabto isbeddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, balse waxa uu tilmaamay shir looga hadlayo in lagu qaban doono magaalada Garowe.
Waxaa soo socda shirkii laga hadlaya dastuurka. Wax badan ayaa Puntland ay ka hadashay isbeddelka dastuurka lagu sameeyey. In badan bay dowladda Puntland ay ka cabatay in dastuurka Soomaaliyeed la faganayo oo wixii la isku ogaa waxaan ahayn la sameynayo. Dabcan hadda shirka wuxuu ka dhici doonaa Garowe. Waxaan rajeynayaa marka isbeddelka dastuurka laftigiisu uu noqdo midkii anagu aan ka rabnay, qaabkaan u rabnay Soomaali iyo dastuurkeeda in loo sameeyo.
Madaxweynaha Puntland ayaa la weydiiyey hay-ad ka howlgasha Puntland oo boos shaqo oo ka banaanaa magaalada Garowe ku xirtay qofka ay qaadanayso in uu haysto diinta Kiristaanka.
Imse kirishtaanha nala dhow nala joogta Garowe, ajnabi o dhan baa jooga, caddaan oo dhan baa jooga, Kenyaati baa jooga, Ugandis baa, cid kastaa joogta Garowe. Marka hadday leeyihiin qof Soomaali ah, haddaysan oranin qof Soomaali oo kirishtaana rabna, haddii hay-addu ayada taqaa waxa ay cidda ay rabto waxa ay tahay. Laakiin waxaan malanaya inaysan oranin qof Soomaali kirishtaan rabnaaye, waa World Vision baan u malaynaya. Haddii hay-adda laftigeedaa ku dhisan qaab diini ah gebigeeduba, marka haddii inaanu nidhahno World Vision adiga waxa samayso ma rabna anagu inaga guura inaan nidhaahno, hadda cidda ay qoranaysa ha qorato.
Haddaba kuwa kirishtaana sooma keenaan, nalama joogaan oo waddanka ma shaqeeyaan.
Imaatinka madaxweyne Gaas ayaa imaanaya iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan waxyaabaha xigi doona go'aamada kala dambeeyey ee madaxda Soomaalidu ay isla gaareen, waxaana maalmihii dambe soo badanayay dadka kasoo horjeeda heshiisyada kala duwan ee la gaaray, kuwaasi oo tilmaamaya in xaqoodii la duudsiiyey. Sicdsona, Somali Channel, Garowe.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa xaqiijiyey in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ka aqbashay dacwad ay kusoo eedeeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo lagu soo eedeeyey inuu tacadi u geystay saxafi ka tirsan warbaahinta Somaliland. Warbixintaasi waxay noogu diyaariyey magaalada Hargeysa Xasan Maaldhidir.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo warbaahinta kula hadlay xarunta ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, oo ku eedaysnaa inuu afduub u geystay, jirdilla u geystay wasiirka iyo ilaaladiisu weriye Cabdifataax Caarshe oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa.
Maalmahanba waxa uu ururku ku mashquulsanaa runtii sidii uu wax uga qaban lahaa fal tacaddi ah oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu kula kacay suxufi reer Somaliland ah, kaasoo uu geystay afduub iyo jirdil, islamarkaana si sharciga baalmarsan runtii uu u xidhay muddo 3 cisho ah. Dhacdadaasi runtii ururku maalmahan buu ka baaraandegayey. Waxaanu ururku la tashiye kala sameeyey sharci yaqaano runtii ururka si volunteer ula shaqeeya, kuwaasoo maalmahanba daraasad ku sameynaya dacwaddaas sidii loo gudageli lahaa. Runtii ururka kulamada uu ka yeeshay arrintaasi oo ugu dambeeyey kulankii maanta, waxaa la isla qaatay marka inaanu ku shaacino runtii oonu halkan kusoo bandhigno saxaafadda in dacwaddii oo runtii ahayd dacwad adag, howl badan ay naga gaadhay, in maxkamadda gobolku ay aqbashay in dacwaddaasi ay baadhis u dirto, iyadoo amartay xeer ilaaliyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka dembi baadhista Somaliland in dacwaddaasi ay baaraan, islamarkaana ay sharciga hor keenaan ciddii ku kacday. Go'aanka maxkamaddu runtii wuxuu daba socday kadib markii kulamo horeanu yeelnay xeer ilaalinta guud aan u gudbinay dacwaddaasi oo cabasho ahayd oo weriye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe uu runtii isagu dhibano ka yahay ay ka gows qabsatay, islamarkaana ay dalbatay runtii in sharciga loo gudbiyo ama maxkamadda loo gudbiyo. Taasaan u kaliftay markaa inaanu haddana waddadaas u marno maxkamadda. Runtii garsoorka oo wada shaqayn fiican aanu leenahay runtii dacwaddaasi wuu ajiibay. Kadib markii ay go'aansadeen in ay gudagalaan, waxay baadhis u direen maanta xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna waxay baadhis u dirtay amar ah taliyaha qaybta dembi baadhista Somaliland si uu dacwaddaasi u soo baadho, islamarkaana tacadigaa wariyaha uu geystay mas-uulkii amniga dalka haystay runtii inuu soo baadhaan. Wuxuuna la ballamay markaa taliyuhu, sida fariinta uu nagu soo gaadhsiiyey, Sabtida oo dacwaddaasi uu dhibanihii ka wareysan doono sidii ay wax u gaadheen. Ururka Solja maadaama uu u abuuran yahay ama loo aasaasay horumarinta iyo difaacidda suxufiyiinta, runtii waxaan u aragnaa.
Waa markii u horreysay ee dacwad nooceeda ah laga gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara. Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa abaalmarin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartan loo qabtay 17 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo soo diray Muuse Maxamuud Jiisow.
Tartankan magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid loo qabtay ardayda wax ka barata 17-ka iskuul ee ku yaala dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka soo baxay iskuullada kale ah Zuqrif iyo CD. Munaasabad loo qabta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afra, mas-uuliyiin ka socota ururka horumarinta iyo gargaarka ka maamulada dugsiyada tartanka ku guuleysatay, arday iyo macalimiin. Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan oo ka socday hay-adda ka ayaa ka hadla waxa uu ku saabsan yahay tartanka, cidda ku guuleysatay iyo ujeedka loo qabtay.
Tartan aqooneed ku saabsan waxbarashada madaniga, dood dhexmaraysay 17 iskuul ee ka kala socda 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Wejigii labaad, wejigii koowaad waa soo gabagabeynay, wejigii labaad waxaan hadda ku jirnaa wejigii saddexaad oon rabnay inaan abaalgud siino ardaydii iyo iskuulladii ka soo baxay ee tartan doodeedka quseeyey waxbarashada madaniga.
Ee 17da iskuul ee gobolka Banaadir laga soo xulay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Banaadir oo munaasabadda soo xiray abaalmarinadana bixinayay ayaa ardayda kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal dheeri ah, wuxuuna xusay in barashada tacliinta lagu gaari karo horumar dhan kasta leh.
Farxad ay noo tahay runtii inaan idinkala soo qabanno barnaamijka noocan ah ee lagu dhiirigelinayo ardayda ee dhigato iskuullada oo waxbarashada wado. Waxaan uga barannay intaan ka warhayay idaacadaha iyo meelaha qaar oo nin howlaha noocaan ah laga qabto, laakiin in hay'aduhu kusoo biiraan oo shaqada noocaana qabtaan oo aadan uga mahad celinaa. Waxaan si gaara uga mahad celinaa ardayda ka soo qayb gashay ee ku guuleystay weliba iyo kuwii kale ee aan guusha helin, iyagana way mahadsan yihiin aan leenahay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa hawshaan qiimaha badan. Haddii hay'adda Kaah ay aad tihiin, waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahay noo noqon doonto wax macno sameeyo.
Ardaydii kaalimaha hore ka gasha tartanka ayaa la guddoonsiiyey agab waxbarasho iyo abaalmarino kala duwan. Muuse Maxamuud Shiisow, Somali Channel, Muqdisho.
Hay'adda Kowsar oo gacanta ku haysa dugsi si lacag la'aan wax lagu baro ardayda danyarta ayaa maanta waxay soo xidhay sanad guuradeedii 2015 2016, waxaana munaasabadaasi xidhitaankeeda lagu guddoonsiiyey abaalmarino macalimiintii sida mutadawacnimada ah ardaydaasi danyarta wax u barayay. Warbixintaasi waxaa noo soo diray Maxamed Darwiish.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xiriyey sana dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka ee dugsiyada ay maamusho munadamada Kowthar ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, macalimiin, ardayda wax ka barata dugsiyadani iyo martisharaf kaloo badan. Dugsiyadan ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo 17 dugsi oo wax lagu baro dadka danyarta ah ee aan markaasi awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarashada looga baahan yahay. Madaxa waaxda waxbarashada ee munadamada Kowthar, Nusayme Xirisi Xuseen, ayaa ugu horeyntii madashaasi daahfurtay, waxa ayna ka warbixisay munadamada Kowthar iyo ardayda ay xilligan dugsiyada usoo xirayaan.
16 dugsi oo maaragtay boorarkoodii halkaas ay ku yaalaan. 16kaas waxaa ka shaqeeya macalimiin ku dhan oo tadawuc ugu shaqeeya, sodomeeyo gaaraya. Waxaa lagu bartaa Qur'aanulkariim, tasxiixu Qur'aanulkariim, iyo in laga saxo dadka qur-aanka khaladka badan oo ku jira, iyo farta sidii loo bari lahaa dumarka. Waxaa hadda sanadkan semesterkiisii hore aan saarnay oon qabanay 425 arday baan qabanay.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa iyaguna munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxayna halkaasi ugu hambalyeeyeen munadamada Kowthar iyo hawsha ay bulshada u hayso, waxayna sidoo kale halkaasi kasoo jeediyeen hadallo wacdi ah oo ay ku waaninayaan ardayda wax ka barata dugsiyadaasi.
Mahad aad u badan Ilaah baan u celinaynaa. Kabacdina dadkii ka shaqeeyey baan Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu oga dhigo miisaankooda ugu cusleeyo, uu diintooda kuwa maaragtay ikhlaasna uu ku dheeho, barakeeya baan Ilaahay ka baryaynaa, oo barakadaas ay noqoto mid adduun iyo aakharaba lagu liibaano. Xaqiiqdii, ikhwaani fillaah, arrintan ay sameeyeen gabdhuhu waa mid shaada, ma jirto noocan oo kale, ma arag meella meel sidaas qaab noocaas ah oo isxumbaarsan, dhinaca diintii laga baranayo, dhinaca dadkii gaajaysnaa oo xaafadda deganaa. Waa nolol rustii isa saaran oon iyada oo kale aan adduunka ay say u jirta u yar tahay.
Oo maanta quruxdaan muuqata aysan jirin. Guryihii ugu horreeyay oo lagu bilaabo gabdhaa lahaa, nin ma lahayn. Waxaa lagu xiri jiray daah, hal qol baa la deganaa, nin laba qol lahaa ma jirin, baabuurtan cadcad ma jirin, hal qol baa gabadhu iyo maaragtay reerku lahaa. Qolkaasaa daah lagu xiri jiray, carruurta laga saari jiray, qur-aanka lagu baran jiray. Waa qolkii la seexanayay, joodayaasha waa la laabi jiray, sariirahan badan oo taayirada ma jirin.
Marka taqwadaasaan isu dardaarmaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu irsaaqo, inoo fudeeyo, ehelkeeda inaga dhigo. Intaa kadib, gabdhaha walaalaha ahaa ee soo diyaariyey madaaristan tirada badan halkaa ka muuqata oo ku dadaalaya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka ajirsiiyo, Ilahay inuu subxaanahu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay ka dhigo baan Ilaahay uga baryaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo xirtay guddoomiyaha munadamada Kowthar, Nadiifo Cabdiraxmaan Maxamed, waxayna sheegtay inay mashaariic kale qorsheynayaan inay ku daraan goobaha waxbarashada ay xilligan gacanta ku hayaan.
Annagoo Ilaahay dartii u wada saaxiibnay oo isugu nimid oo har iyo habeen isu soo booqan jirnay.
Waxaan haddii Ilaahay idmo aan rajaynaynaa inaan sanadada soo socdo mashaariic kaloo fara badan aan ku dari doono waxbarashada oo horumarineed, oo isku dayna gabdhaha inaan kombyuutarka barno, harqaanka barno. Awalba waan bari jirno, arday ka qalin jabisay oo hadda suuqa dhar ku tasho ku shaqaystaana waa jiraan. Gacantayadaa iska yar iyo waxayntayada, laakiin haddaan wax fiican hayn lahayn, waxaan qabana ka badan baan qaban lahayn.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey macallimiintii ardaydan sida tabarucaad ah wax ku soo baray. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa soo dhaweeyey mas-uul ka socda Jamhuuriyadda Jejniya oo la sheegay inuu gacan ka geysan doono dhibaatooyinka ay geysteen abaaruhu. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey Cumar Serbiya.
Sayid Sibsibi oo ka mid ah golaha odayaasha dowladda Jejna ee ka tirsan dalka Ruushka ayaa booqasho u maanta magaalada Hargeysa ku yimid. Waxa uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay gurmad ay dowladda Jejna ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato sidii loo taakulayn lahaa dadka ay abaaruhu ku waxyeeleeyeen deegaano ka tirsan Somaliland.
Waxaannu u nimid sidii aannu uga qayb qaadan lahayn walaalaha ay abaaruhu waxyeeleeyeen ee ku nool Somaliland, waxaana si gaar ah ii soo dirtay Aymaan Kadariif oo ah madaxweynaha dalka Jejniya hooyadii oo ka mid ah maamulka hay-adda Al-Shahiid. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyinka waajibka nagu ah oo ah in aannu caawinno, umana soconno siyaasad, waxaannu u soconnaa inaannu Alla dartii u caawinno dadkaasi.
خطوات ملموسة لتقديم واجبنا. نحن نتكلم عن واجب الشعب الشيشاني.
Sayid Sibsibi oo sidoo kale ka tirsan urur arrimaha khayriga ka shaqeeya oo lagu magacaabo Ashahiid oo ka jira dalka Jejniya waxaa magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxaana wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Axmed Aadan Keyse uu sheegay in imaatinkiisu uu hordhac u yahay booqasho Somaliland uu ku iman doono madaxweynaha dalka Jejniya Ramadaan Gardofi.
Inaan halkan ku soo dhoweyno xubin muhiima oo ka tirsan golaha guurtida ee dowladda Ruushka ee federaalka ama Russian federal, oo magaciisa la yidhahdo Sayid Sabsabi, oo runtii ka socda weliba ergey gaar ah oo madaxweynaha Rabadaan Qardoof, oo inuu halkan inoogu yimaado Qardoofi, inuu halkan inoogu yimaado inuu macaawino deg dega isagoo madaxweynaha ka socdaa uu ka soo jawaabo baaqii abaaraha qayladhaan tahay. Farxaddaasi runtii noo tahay.
Ka dhacay Somaliland abaaraha darteed damacsanaa inuu yimaado isagu madaxweynaha laftiisu uu wakiil ka noqday Sabasti oo halkan inala jooga oo u qaabilsan dowladdaas ama gobolkaas Chechniana u qaabilsan arrimaha dibadda u qaabilsan, in uu yimaado halkii madaxweynuhu ka iman lahaa oo uu walaalahood la qaybsadaan. Waa dad muslima, waxay ka dabqadeen dhibaatada iyo abaaraha dadka haysta, marka in ay kala qayb galaan oo ay xaaladdeeda arkaan, wixii mucaawiniya taakulayn iyo deeqna ay keenaan ayaa maanta halkan nala joogaa.
Cumar Serbiya, Somali Channel.
Magaalada Laascaanood iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, waxaana wasiirku halkaasi uu ka dhex dhigay mashaariic, qaar kalena waxa uu ka jaray xadhigga. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Cabdikariim Olol.
Dhowr iyo 60 kilomitir u jirta ayaa lagaga hortegay saaka wasiirka biyaha ee Somaliland iyo wafdi hogaaminaya oo ka kooban gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano, hay-adaha CARE iyo Somaliland Development Fund. Waxaana ugu horreyn lagu soo dhoweeyey degmada Yagoori, halkaas oo ay dhagax dhigeen beeb 8 kilomitir looga jiidayo ceelka sii xawle dadka ah deegaanka Yagoori. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaal iyo duqa degmada Yagoori. Sidoo kale wasiirka ayaa halkaasi kelmada kasoo jeediyey.
Tuuba dhigaynaa ama dhagax dhigaynaa biyogelintii Yagoori oo ah ceelka sii xawle. Waxay dhan tahay, mudane wasiir, 8 kilomitir oo ah magaalada iyo fidinta magaalada oo ah ceelasha iskuullada iyo caafimaadka iyo kaasooyinka magaalada gudaheeda.
Hogaaminayaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa deegaanka degmada Yagoori. Waxaana noo nasiib wanaaga isagoo ah wasiirkii ku dhashay ee wax ku bartay Dugsiga iyo Goori iyo deegaankeedaba inuu maanta noo dhagax dhigo beebkii biyogelinta degmada iyo Goori.
Dhigno baybkii ugu horreeyey ee si xawla ka tegayo Yagoori la geynayo si ay magaaladu biyo u hesho. Yagoori weligeed biyarood bay ahayd, waa meeshaan ku dhashay, farxad labaad bay ii tahay.
Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa loo soo gelbiyey magaalooyinka Adha Caddeeye, Tuulasamakaab, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyay dad aad u fara badan. Wasiirka ayaa wuxuu xadhigga ka jaray soolar halkaasi laga hirgeliyey iyo ceel biyood dhowaantana laga qoday. Geesta kalena wuxuu booqday ceel ka weyn ee degmada Adha Caddeeye. Odayaal iyo waxgarad ayaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyay waxqabadka wasiirka biyaha.
Aadna waxaanu ugu faraxsannahay maanta annagoo dhan oo midaysan inaannu maaragtay la kulanno wasiirka iyo wafdigiisa, waana soo dhowaynaynaa dhammaan hay-adaha iyo mashaariicda khayriga ah ay wadaan.
Biyaha ceelka, labada ceel waxa biya jilicsan ceelka kan oo dadku jecel yahay inay cabbaan. Taana waxaan ka codsanaynaa wasiir wasaaradda in beeb naloo geliyo si magaaladu biyahan uga faa'iidaysato.
Ku tegi doonaa marka dowladda Somaliland iyo annaguba waa dadaalaynaa, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan oo hay-adaha iyo dadka imanaya aad la shaqaysaan. Waan ku dadaalaynaa, idinkuna soo dhowayntiinna iyo arrinkiinnu waa mahadsan yahay. Haddana bal odayaasha reer Adha Caddeeye, maayarkii magaalada.
Marka barnaamij mashruuca Haraadreeb, yani xogtiisa dhabti waxa weeye ama himiladiisa koowaad in deegaankan biyahan miyiga ay iyagu iswadi karaan. Marka waxaanu ka samaynay Yeyle, Dalyare, Gambadhe, Awrbogeys ayaa mashruucan Haraadreeb imika ku jiray.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa sidoo kale loo soo gelbiyey deegaanka Canjiid, halkaas oo ka dhagax dhigay ceelbiyood deegaankaas oo meelo ay si weyn dadku oga hayaamaan xilliyada abaartu ay ka jirto, wuxuuna ballan qaaday inay raadin doonaan ceelbiyood. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano, ganacsade Maxamed Jabuutaawi.
Ilaahay baa mahad leh mar haddii wasiirku maanta noo dhagax dhigay. Insha Allah annaguna waa ka qayb qaadan doonaa, insha Allah wixii awooddeeda waana ku darsan doonaa, waana ka qayb geli doonaa insha.
Meeshanoo muddo badan aanu jeclayn inay magaalo ahayd, dadku waxay sheegeen in looga cararay biyo la'aan. Waxaannu maanta markhaati ka nahay in ceelkaas la fulin doono. Wasalaamu calaykum.
Joognaa waa Canjiid, waa meel oomana ah. Maanta waxaannu u dhagax dhignaa ceel, insha Allahna si dhaqsa leh ayaannu mashruucaas ugu soo heli doonaa, waana fulinaynaa insha Allah sida ugu dhaqsa.
Boqolaal gaadiid oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweynayeen ururada bulshada ee qeybaha kala duwan iyo odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood, iyagoona shir ballaadhan markii dambe ku qabtay Hotel Xamdi ee ku yaala magaalada Laascanood, halkaasoo ay kusoo bandhigeen waxqabadka ay wasaaradda biyuhu ay qabatay, iyadoona ay sheegeen in waxyaabo fara badan ay ka qaban doonaan toddobaadadani intaay joogaan gudaha magaalada Laascanood.
Oo aan ka hor weligeed loo qaban iyo waxyaalaha ay rajeynayaan ee dowladdu qaban doonto. Wasiir, waxaa kaaga macalina dadkan uu dad dowlad ku nool yahay, dowladahana uu taageersan yahay. Saaka qof mucaarada maad arag.
Insha Allah waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad ku guulaysato oo ay taariikh ku noqoto biyaha macaan ee degmada Laascaanood ama gobolka Sool inaad ku guulaysato. Gobolkaagii ku soo dhawow, degmadaadii ku soo dhawow.
Ta kale waxaan doonaya inaan idinka warrabno socdaalkayaga. Socdaalkayagu wuxuu ahaa inaannu dadkayaga soo eegno, xaaladooda eegno, ogaanno waxaa ku sugan tihiin, xaaladda abaaraha iyo waxa waddanka ka jira aanu indhaindhayno. Waxaa kaloo noogu helisa, waxaan u soconnaa inaan idinka warranno mashaariic halkan laga dhameeyo ceelasha ah oo hay-adda CARE fulisay inaannu la wareegno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, biyogelintii Laasacaanood oo iyadana daraasaddeedii soo dhammaatay oo bisha May horraanteeda halkan lagu soo bandhigi doono oo laydiin sheegi doono qorshihii Laasacaanood, meeshii biyo looga qodi lahaa iyo halkii laga soo jiidi lahaa, aan kollayba ka yaraanayn 30 kilomitir.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Magaalada Laascaanood.
Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq u direen beelo dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaq u jeediyey beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ugu baaqeen in ay xal ka gaaraan colaadan kusoo laalaabatay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Nabadeed u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee reer Hiiraan ah ee xoogaa colaaddu ay ka jirto magaalada Beledweyne dhankeeda galbeed oo ka baxsan magaalada ilaa 15 kilomitir, xiisadda colaadeed ay ka taagan tahay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka iyo colaadda joojiya. Ilaahay qalbigiina naxariisa ku rido, dhiigga walaal Ilaahay ha idinka difaaco.
Waxaan leenahay walaalahaas, dhibku waa bata waana daba dheeraaday. Wuxuu keenahayaa wiil la'aan iyo wehel la'aan, wuxuu keenahayaa barakac iyo baaba. Dagaal waxaa la yidhi wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Annagu haddaan nahay reer Hiiraan oon isu nimid walaalaheen, waxaan leenahay walaalayaalow, baaqaasaan jeedinayno oo baaqa nabadeeda nala qaata.
Uqaashii ugu horreysay u sheegeen baaqaa nabadeedaan jeedinaynaa walaalaha dagaalamaya ee dhibka ku jiro, waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed.
Xabadu waxbay hallaysaa, wiil bay dishaa, waxbay dhaawacdaa, hanti bay burburisaa, qax bay keentaa, marna faa'iido meelna kama soo gasho. Wiil baa ku dhinta, wiilna kuma dhasho.
Waxaan baaqa dheer ku diraynaa sidii walaalihii ugu horreeyey u sheegeen in la joojiyo xabaddaas. Tusaale, dhibaatada wiil reerkiisii saaka ka soo baxay macno la'aan ugu dhimanayo, miisaanka ay leedahay iyo wuxuu ka dhintay, wuxuu ku dhintay maslaxadda ka dambaysa, bal in la miisaamaa fiican. Waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay raxmadiisa yar oo meel gashay god ah oo lagu diriray soo ma malayn karno Ilaahay inuusan mid dambe noo keenin oo sidaas u dhammaato.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne oo ka hadlay dhankooda ayaa waxay baaq u jeediyeen beelahan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne.
Waxaanan u soo jeedinayaa labadaas beelood oo walaalaha ah oo deegaanku ka dhexeeyo, nabadaan ugu baaqayaa, nabadaan ugu baaqayaa. Waxaan ka codsanayaa inay nabadda ku dadaalaan. Waxaan ka codsanaa fidnada dadka wada inay qabtaan. Way soo noqnoqotay labadaas beelood dagaalkooda, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday. Wiil dhinta iyo dhibaato gaarta dadkii maaragtay masaakiinta ahaa oo waqtiga adag ku jiray iyo barakac iyo dhaawac, waxaanaynoo laga faa'iida ma jiraan. Qola hadda meesheedii laga riixo oo qolo meel ka qabsatana ma jirto. Qolo kasta meeshii lagu yaqiinay joogtaa. Qofkii dhintaana oon xisaabta ka baxaahe Ilaahay maaragtay dadkan meesha waa isla makaaniyey, deegaanka waa la isla degan yahay, dad ahaanna way isku xigaan, deegaan ahaanna way isku xigaan. Qofkii dhintaa xisaabta ka baxaahe dadku way wada joogayaan, inta kaloo nool weligood waa isla joogayaan. Qolo meesha ka baxaysaa ma jirto, qolona Ilaaha meesha ka bixi karee, qolo qolo meesha ka bixi kartaa ma jirto, qof qof meesha ka bixi karaa ma jiro. Waxaana dhimanaa qofkii waqtigiisu uu dhammaado.
Abaar fara badana ka dhacday, daruuraa meel ku daaday, daruurta ayaa biyo gelisay, muxuu ahay, baldhayo biyihii geli jireen meesha ayay ka kaca. Dadka xoola dhaqatada oo reer baadiyaha waad ogsoon tihiin, markii ay biyaha iskugu yimaadaan biyaha waa ku dagaalamaan. Waxaa markii hore meesha ka dhacday in ulul ay isku garaacaan dad reer baadiyo xoolaaley, kadib waxay isu bedeshay inuu ay muxuu arrimahaas ay dhacaan.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Soomaali Janal, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo agaasimaha wadooyinka Puntland ayaa waxay shacabka Puntland ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha wadada Wadaagsin oo ku jirta dhismaha wejiga afraad. Warkaasi waxay nooga soo diray halkaasi Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Wejiga afraad ee dhismaha wadada Wadaagsin oo xidhiidhisa Galdogob iyo magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ayaa socda, iyadoo ay jiraan gacan ay ka geysanayaan dadka deegaanada ay marto wadadan Wadaagsin. Agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow oo dhowaan kormeer ku sameeyey halka ay marayso dhismaha wadada Wadaagsin ayaa kulan la qaatay odayaasha deegaanka Balibusle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Kulanka odayaasha oo ku qotamay isxog warays sida looga qayb qaadan karo dhismaha wadada iyo qaabeyn lagu sameeyo wadooyinka deegaanka Balibusle dhex mara. Markuu soo dhammaaday kulanka ay wada qaateen odayaasha deegaanka Balibusle iyo mas-uuliyiinta kale ayaa waxay booqasho ku sameeyeen halka ay ka socoto dhismaha wadada Wadaagsin oo ahayd duleedka deegaanka Balibusle, waxaana saxaafadda faahfaahin ka siiyey Injineer Jimcaale Cusmaan Nuur oo gacanta ku haya dhismaha wadada Wadaagsin. Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow ayaa ka hadlay waxa ay ka wada hadleen ayaga iyo odayaasha deegaanka Balibusle iyo waxyaalaha ay isla gaareen. Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland, oo ugu dambeyntii ka hadlay goobta ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan isticmaalka wadada, isagoona digniin u jeediyey baabuurta xawaaraha sare ku marta wadada ee qaada qaadka una baxda deegaanada ay marto wadadan Wadaagsin. Dhismaha wadadan Wadaagsin ayaa soo bilowday sanadku markuu ahaa 1999-kii, waxaana weli socda dadaallo ay wadaan dadka deegaanada ay marto wadada Wadaagsin si dib dhis loogu sameeyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Guddida gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa maanta waxay soo bandhigeen lacagihii ay soo gaarsiiyeen dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee kasoo kala diray dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo hayaa Maxamed Darwiish.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa maanta waxa ay warfidiyeenka u soo bandhigeen lacago ay dhowaan ka heleen ummadda Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dalka iyo dibaddiisa. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey meesha ay wax u marayaan, waxaana uu sidoo kale halkaasi ka akhriyay liiska dadkii ay lacagaha ka heleen.
Xilligii ugu horreeyey oo aanu horey usoo bandhignay, waxaanu soo marnay gobolka Sanaag oo aanu ka soo marnay, ka soo bilownay meesha la yidhaha Fiqi Fuliye iyo degaan uu maamulo, dabeetana Xingalool iyo degaan ay maamusho, Balli Busle iyo degaan uu maamulo, Baraagaha Qol iyo degaan uu maamulo ay maamusho. Dhulkaas waxaan ku soo qaybinay 115 booydood oo biyo ah, horaan uga warbixinay. Waxaan soo marnay ilaa sagaal meelood oo kaleeto oo kala ah meesha la yidhaahdo Cambaar Hoose, Liqaan, Adingari, Qodax, Xumbays, Ceel La Helay, Dabqax, Uur Jire, Qaararsoor.
Dhulkaasna waxaan kusoo qaybinay 95 booyadood, iyadana horaan uga warbixinay. Marka biyahaas laysku daro waxay noqonayaan 210 booyadood. 210 booyadood ayaanu soo qaybinay. Waxaan rabaa intaa kabacdi, abaartu aad iyo aad bay u baahsan tahay. Insha Allahu tacaala wixii berri loo gaarana meelo kale oo abaari ka jirto baanu u bixi doonaa. Waxaa jira intii aanu hawsha ku jirnay maalmahan dad lacaga noogu shubay akawnada oo noo soo dhiibay. Dadkaas waxaa ugu horeeya $5,000 oo ay bixisay iskaashatada gaadiidka Dalmar, Ilaahay xasanaadkooda ha badiyo. Mu'asasatu Al Irshaad oo Ingiriiska degan $4,100 ayay noo soo direen. Jaaliyadda waqooyiga Denmark Arhus $3,000 waxay u soo wakiisheen wabka Puntlandi oo noogu shubay isaguna accountka. Aamine Aadan Camey iyo walaasheed Xaawo Aadan Camey oo Gaalkacyo jooga, ayagana lacag loo soo wakiisho dad u soo dhiibeen, $3,000 accountkay noogu shubeen. Faadumo Diiriye oo iyaduna joogta Gothenburg, ayaday kolley midhaa dad kale oo ay wakiil ka tahay, $1,500 sheekhaana Sheekh Daahir bay noogu soo hagaajiyeen, accountkkay noogu dhacday. Qof muxsina oo magaalada Boosaaso jooga oo magaciisa qariyay $2,000 ayuu accountka noogu shubay. Nin la yidhahdo Jaamac Faarax oo Linköping meel la yidhahdo Sweden jooga $300 buu noo soo diray, accountkay noogu dhacday. Umu Ayuub oo ka wakiil ah hooyooyinka Edmonton ee waddanka Canada, iyaduna waxay noo soo dirtay $500. Baashi Xasan Tubaako, isaguna dad Denmark jooga oo wakiil ka yahay iyo asagaba waxay soo direen $565. Maryan Maxamed Nuur oo UK joogta, iyaduna $200 ayay soo dirtay, accountkay noogu dhacday. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo Maraykanka jooga, isaguna $100 buu nooga soo diray Maraykan, accountkay noogu dhacday. Xaliime Yuusuf Mahad iyo gabdho UK jooga oo ay wakiil ka tahay $550 bay iyaguna noo soo direen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad bay noogu soo hagaajiyeen, accountkay noogu dhacday. Gabadhaa u dambaysa waxay sheegtay in ilma ka xanuunsan yihiin. Ilmahaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale Sheekh Daahir Aw Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ducaalkaasi uga soo jeediyey culimmadii barnaamijka gurmadka awooday iyo gebi ahaanba dadkii ka qayb qaatay taakulaynta iyo waxlaqabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Ama dollar ama nus dollar oo intaa u dhaxaysana, Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala khayr badan baan uga rajaynaynaa. Dadkii dibadda nooga soo diray oo badanka mar kastoon u dhawaaqno ama qayladhaan u dirno noo maaragtay dhaga fududaa oo degdeg wax noogu soo dirayey iyo kuwa gudaha joogaba, Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay cimrigooga inuu dheereeyo, kuna dheereeyo camal saalixa iyo niyaad fiican iyo caafimaad Ilaahay inuu siiyo guud. Waxaan maaragtay Ilaahay kaloo u baryaynaa intooda carruur rabta Ilaahay inuu siiyo carruur saalixiina in Ilaahay siiyo.
Bandhigan ay maanta culimmadu sameeyeen ayaa waxa uu kusii aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay culimmadu kormeer ku marayeen, islamarkaasina ay booqanayeen qaar ka mid ah deegaanadu ay abaartu saamaysay, iyadoo ay halkaasi ku gaadhsiinayeen deeqo kala gedisan oo ay ga ururiyeen bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Intaasi daawadayaal waxaynuugu dhan war wixii aanu adduunkeeda ka haynay. Warkaasi waxau idinka imanayay xarunta TV-ga Somali Channel ee magaalada Hargeysa. Warkan akhyaartiis kusoo dabariday iyo aniguba waxaan idinku dhaafaynaa intaynu warkan mid lamida dib ugu kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.